Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa meel walba ood iga daawanaysaan iyo si walbaad ii maqlaysaanba. Muuqaalkan maanta waxaynu mar kale bal dib ugu laabanaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Kismaayo iyo gobolka Gedo ka socda, si guud xaaladda maamulka Jubbaland oo runtii si aada u karsamaysa ayaan xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladaha hoose iyo kuwa koraba bal aan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada meel walba oo joogtaan iyo si walba oo markaa ah adii maqlaysaanba. Marka ugu horeysa, subaxnimadii hore ee saaka markay dhanka Soomaaliya ka ahayd ayuu isku caanashubay sida caadada u ahayd Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Isku caanashubkan saaka dhacay ayaa waxaa taageeray siyaasiyiin kala duwan oo uu ka mid yahay Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre, oo xilliguu ra-iisul wasaaraha ahaana hoos kala socday, laakiin maanta si public ga markii ugu horreysay banaanka soo istaagay oo taageeray. Arrintaa u dhaxaysa Xasan iyo, maxaa la yidhaahdaa, Axmed Madoobe waa dana.